Saan hore idinkaga ballan qaaday, maanta waxaan ka jawaabaynaa afartan su'aal oo bisha Ramadaan ku saabsan oo aadka u qiimaha badane. Si fiican u dhegayso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaali meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal. Waa xalaqadii afraad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamta. Maanta waxaan ka jawaabaynaa afartan su'aale, si fiican u dhegeyso. Kow, yay waajib ku tahay inuu soomo, marna u bannaaneen inuu afuro? Labo, yay u bannaan tahay inuu afuro bisha soon, laakiin in ma qallaynayo, wuxuu bixinaa fidyu bixinaa? Saddex, yay u bannaan tahay inuu afuro bisha Ramadaan laakiin qallo laga rabo? Afar, yay xaraam ka tahay inuu soomo bisha Ramadaan? Waxaan ku bilaabaynaa qeybta hore ah, yay waajib ku tahay ama yuu waajib ku yahay inuu bisha Ramadaan soomo? Kow, qof kastoo muslin ah inuu bisha Ramadaan soomo waa waajib, lianna Ilaaha kuu yeero, wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Labo, qof kastoo qaangaar ah. Meesha waxaa ka baxay carruurta yareer, waajibkumaha aan weli qaangaarin. Saddex, qof kastoo caqli leh. Meesha waxaa ka baxay marka qofka waalan ama qofka maskaxdiisa isku dardarsantay, soonka waa ka dhaca. Afar, qof kastoo caafimaad qabo. Waxaa meesha ka baxay qofka xanuunsan, xanuunku rababa ha noqdee. Shan, qof kastoo muqiim ah, degan. Meesha waxaa ka baxay marka qofka safarka ku jiro wuu ka baxay. Lix, waxay khaas ku tahay gabdhaha, waa inay daahir ka ahaadaan xaydka iyo nifaaska siduu soonka waajib ugu noqdo. Haddaba qof kastoo lixdaas arrin laga helo waxaa waajib ku ah inuu soomo, hadduu soomi waayeyne waa dembiil. Qaybta labaad, yay u bannaan tahay inuu afuro bisha Ramadaan laakiin laga baahan yahay inuu fidye bixiyo? Inuu gudo ma ahan, inuu fidye bixiyo. Fidye macnaheeda waxa waa inuu qof kale afursiiyo. Kow, ashaykh alkabiir, qofka weyn. Qof markuu weynaado, uu duquubo, uu soonka awoodi waayo, soonka wuu ka dhacaa. Waxaa laga rabaa maalin walba inuu qof afuriyo. Labo, dadka xanuunsan, xanuunyada waaweyn oo aan laga kacaynin, Allaha naga badbaadiyo, dadka qabana Allaha caafiyo. Example, sidii dhiigkarkoo kalo ama sokortoo kalo ama xanuunyada la mid ay dhakhaatiirta dhahan qofkaas ma soomi karo, qofkaas soonka wuu ka dhacaa, wuxuuna bixinaa maalin walba cunto, qof ayuu afursiina. Labadaas culummada waa isku raacsan yihiin inaa fidya laga bixinayo uu soonka ka dhacayo. Haddaba yay waajib ku tahay inuu qalleeyo? U bannaan tahay inuu afuro, laakiin waajib ku tahay inuu qalleeyo. Kow, qofka musaafirka. Qofka markuu musaafir yahay waa u bannaan tahay inuu bisha Ramadaan afuro, laakiin waa inuu gadaal ka gudo. Labo, qofka xanuunsan laakiin xanuunkiisa la rajaynayo inuu ka soo kaco, madax xanuun, hergab, calool xanuun ama qandho, malaariya, jiro laga rajaynayo inuu ka soo kaco. Saddex, gabadha uurka leh ama nuujinayso, ama nafteeda ha u baqdo ama ilmaheeda ha u baqdo, waxaa u bannaan inay afurto, laakiin maxaa laga rabaa? Culummada qaar waxay dhaheen waxaa laga baahan yahay fidyo oo qallo lagama rabo, laakiin majority-ga culummada badi waxay u baahan yihiin gabadhaas way afuraysaa, laakiin gadaal ayay ka qallaynaysaa. Saddexda qolo aan soo sheegnay waa u bannaan tahay inay afuraan, laakiin waxaa laga baahan yahay gadaal inay ka gudaan. Haddaba yay xaraam ka tahay inuu soomo bisha Ramadaan? Kow, gabadha xaydka markuu u joogo, dhiigga bisha u yimaada ama caadada kaa u naqaana hadduu u joogo, gabadhaas waxaa xaaraamka ah inay soonto. Labo, gabadha markuu nifaaska u joogo ama dhiig dhalmeydka, waxaa xaaraamka ah inay soonto. Ugu dambayntii walaalayaal, si fiican u dhegaysta, ka faa'iidaysta, walaalihiina kalena u sii gudbiya. Waa inuu biri iyo soonka maxaa buriyo. Waxyaala waxaa jira soonka buriyo, waxyaalahaasaan rabnay inaan ogaano biri insha Allah tacaala. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.